Ninka milyaneerka ah ee agtaradnan waxba haysan u ballanqaadaya 2 milyan inuu siinayo haddii ay u jishay inay saaxiibtiis ay tahay. Waxa koowaad uu ka doonayana waa inay ayeeyadiis ay qastahay kana xanaajisaa ayeeyadiis oo riyadeeda ah inuu wiilkeeda uu guursado. Gabadhiina islamarkii waxay bilaabaysaa gabar waaliya oo qaskeeda badan yahay inay noqoto, laakiin wax walba sidii la rabo ma noqonayaan. Gabadhan 25 jirka ee agtaradda ee Yang la yidhaaho waa agtarad heerka labaad, waxayna isku daryanaysaa jilliin ayadoo make up u isticmaalaysa sida qof tuugsada camal iska dhigayso. Producerkeeda ayaana ku qaylinaya si ay usoo degdegto, laakiin isla markii nin ayaa baaking baabuurkeeda geeskiisa ku baakima, gaarigeedana aad ugu soo dhawaada. Gaariga ma furi karto albaabkiisa. Albaabka ayayna gaariga ku dhufanaysaa, wax yar inay ka xoqaysaa rinjiga gaariga. Kadibna ninka ayay ku qaylinaysaa, waxay leedahay gaariga iga wareeji, laakiin waxba oo intuu istaagay ayuu miraad isku fiiriyay, ayuu timihiisa toosisanaya, maxaa yeelay warkeeda ma maqlaayo, dhege ayaa ugu jiro oo wax ka dhageysanayo. Markay isku dayda inay gadaalgadaal usoo baxdan, yaatar usoo baxdan, gaari kale ayaa meesha looga jarayaa waddada. Maadaama meesha ay ku xayirantay, waxaa ka dhumayo jaaniskii ka qaybgalka filimka jilidda, halkaasna lacagta yar ay doonaysa ayay ku weynaysa. Kadibna ninkii ayaa soo laabanaya, gaarigiisa ayuu galaya, meesha ayuu kasii tegayaa oo isaga wax ka khasanba mala iyada, laakiin khasaare ayay ku jirtaa. Kadibna gaariga hortiisa ayay istaagaysaa, waddada ayay ka xiraysaa. Ninkan waxaa la yidhaha Leo, waa nin maalqabeen ah. Markuu fiiriyo wuxuu u malaynayaa naag tugsanaysa oo masaakiina waxba haysan. Kadibna lacag ayuu usoo taagaya, qaada ayuu leeyahay, laakiin way ka diidaysaa, waxayna ku leedahay qof tugsada maahi aniga, saan waxaan isaga dhigay jilaa ayaan ahay oo makeup ayaa marsan. Kadibna waxay u sheegaysaa wuxuu ku sameeyey. Isla markiina wuxuu arkayaa gaarigiisa xoqitaanka ku yaalo, wuxuuna ku leeyahay iraaligeli, wuuna ku qaylinayaa. Kadibna way xanaaqaysaa, wuuna ka tegayaa. Isla markaas iyadoo magaalada iska dhex maraysa ayay waxay arkaysaa Louis oo gabadh la fadhiyo magaalada, meel kafeyna la fadho. Ayadoo iska dhigaysa gabadha nadaafadda ayay u imaanaysaa. Kadibna sheekadooda ayay dhegeysanaysaa, magaciisa ayay meesha ka baranaysaa. Kadib magaciisa markay baratay ayay isku soo tuuraysaa, way u imaanaysaa, waxay iska dhigaysaa nin saaxiibtiisa hore. Waxaan leedahay ninkan khiyaan loo waay, anigu inta saaxiib la noqday ayuu iga soo tegay. Gabadhiina agtaradna hadalkeeda ayay dhegeysanaysaa, u adkeysa weysaa waxyaaba ay ku hadlayso. Kadibna biyo ayay wejiga ugu shubaysaa Louis. Jangna aad ayay ugu farxaysaa falkaas oo waxay is leedahay waa ka aarsatay ninkan, mustaqbalkiisana ay ku cayaartay. Laakiin Louis ayaa u mahad celinaya, maxaa yeelay wuxuu leeyahay aad ayay u mahadsantahay oo ayeeyadii ayay ugu qasbaysay barnaamijkan gabadhan inaan la kulmo, adina waa ay caawisay. Habeenkii Jang saaxiibteeda ayay waxay u sheegaysaa casting kale ay ka qaybgeli karto. Ayadoo nalkeeda bannaanka xirxiranaysa ayaa Louis u imaanayo oo doonaya arrimo ganacsi inuu kala hadlo. Ninkaana ayeeyadiisa waa maalqabeenta ugu weyn China, waxayna mar walba ku riyootaa wiilkeeda inuu cunug dhalo, cunuguu dhalay inay aragto. Gabar fiican ayayna u raadisaa mar walba uu arooso, waxayna doonaysaa markii ay hesho gabadhaas inay ku darto asiga, laakiin weli diyaar uma aha inuu guursado. Wuxuuna leeyahay saaxiibta iska dhig, kadibna ayeeyadii niyad jibi oo qof aad xun iska dhig. Wuxuuna u ballan qaadayaa $2 milyan inuu siinayo haddii arrintaas samayso, wayna ka ogolaanaysaa. Isla markii gurigu waxay ku imaanaysaa iyadoo motorbike wadato oo guriga soo cararayso si ay qof xun iska dhigto. Waxayna ku siganaysaa inay ayeyada mootada ku dhufto, waxayna iska dhigaysaa qof bilaa akhlaaq oo bilaa aadaab ah. Ayadiina waxaa moodaa inayna aad ugu helin ay ka xanaaqday. Kadib labadooda way dabaaldegayaan. Miiskii cashada marka la tagana howsheeda meesha kasii wadanaysaa qaskiya, oo waxay iska dhigaysaa qof oo lama haysa camal gacmaha ka haysa oo raashinka si fiican wax u cuni karin oo aad u jaraynayso si uu u qasta iyada. Haddana waxay iska dhigaysaa qof cabsan oo aad u cabsan. Duqda ayayna u imaanaysaa, waxayna iska dhigaysaa sida wiilkii ina dharbaaxay rabta camal. Markan waxay filanayaan duqda inay xanaaqdo ay gabadha guriga ka racdayso, laakiin bedelkeed ayaa dhacaysa oo duqda waxay u keenaysaa boorsooyinka iyo alaabaha ugu qaalisan ee magaalada si ay gabadha hadiyad ugu dhigto, wayna ka heshaba. Waxay kale sameynaysaa qol hotel ah oo special ayay u jaartay si ay jawi degan ugu wada sheekaystaan halkaa. Kadibna Jang ayaa niyeysanaysa Leo oo sariirta jiifa oo fiyooro isu taaga. Labadooda keligood markay noqdaan wuxuu leeyahay aniga waa inaa iga taajartaa, way babisaa, maxaa yeelay kontaraadda ayaa sida ahayd. Laakiin markuu arko ayadiisa oo soo dhowaanayso, wuu isbedelaya oo asiga inuu babinayo iska dhigay. Jangna halkan waxay ka garanaysaa inuu ayada ka cabsanayo, inuu doonayn inuu ka xanaajiyo. Marka waxay bilaabaysaa inay khiyaanto oo waxay ka codsanaysaa inuu duudkeeda ku qaado bigi bag. Habeenkii cashadana waxay siinaysaa cagaar halkii uu ku jeclaa isaga in hilib la siiyo. Isagoo isku daya inuu ka arsa iyadana wuxuu siinayaa raashin qurmaya ay aad u neceb tahay iyada, taasoo Jang ka dhigaysa inay matagto oo meesha ku matagto. Ayadini halkaa ay ujeedo markay aragto ay u malayso inay gabadha uur leedahay. Leon markaa uu ku qasban yahay Jiang inuu wax walba ku raaco. Kadibna waxay bilaabaysaa video call inay duqda kala hadasho si uu waxay doonto uu u sameeyo. Siduu sidaa u sameeya uu adkaysa weeyaa. Kadibna wuxuu leeyahay addoonsigan kama bixi karo oon aan lacag ku bixin, kontaraadan waana halkan ku joojinaa. Kadibna duqdii ayaa albaabka soo gelayso, si uu shakin ayay isku boodayaan. Kadibna duqdi waxay is leedahay ha qasina oo ka tegaysaa, waa kasii tegay. Leo markaan isbeddel ayaa ku yimid, maxaa yeelay weligiis gabarsaan sidaan uma soo dhowaanin.
Oo dareen dhankeeda xaggeeda ayaa soo gelayo. Maalmaha weekendigana duqda gurigeeda ayay ku casuumaysaa si ay u nastaan, laakiin duqda ayaa waxay sameynaysaa Liu wiilka yar ayay u tegaysaa si ay ugu taxadiraan u hayaan. Wiilkii yarka ayaa waxaa soo weeraraya qolada deriskooda. Kadibna Shan ayaa bilaabaysa inay cunuga difaacdo oo ay cunuga iyo hooyadiisba ay biyo ku shubto. Kadibna ciyaalka xaafadda iyo waalidkood ayaa qorya biyaha weerar kusoo qaadaya iyaga, Shong iyo Louis iyo cunugiiba. Kadibna qoryihii biyaha iyo waxay ugu dagaalamayaan sida action moviega Bad Boys ay u sameynayaan camal, alaaba aan caadi ahayn, oo qoladii biyaha kusoo weerarta cagaha ayay ka tumayaan oo raacdaysanayaan. Fiidkii hawshooda ayay meesha kasii wadayaan, cunuga iyo sii sabayaan. Kadib ayagoo cunuga habsiinaya gacmooda istaabanaya, duqdii ayaana imaanaysa. Kadibna cunuga ayaa walaalkiis kala tuuraya si uu gabadha ugu kor dhaco. Kadibna laba qof oo isjecel meel isku fiirinaya. Kadibna waxay soo xasuusanayaan waxaadooda dham inay jilan yihiin. Cabaar kabacdi Louis ayaa arkaya gabadhii oo gashan labis baranbarada camal ah. Kadibna shactar ayuu qaadanaya oo video ayuu ku duubanaya isagoo ku cayaarayo, wayna ka xanaaqaysa oo iska racdaynaysa. Gabadhan siday lacagta yar ee familkeeda iyo iyada u baahan yihiin ee u heshana wax walba ay u sameynaysaa oo jilliinka camal ah. Maalintii xigtana dharkii yaabka lahaa iyadoo gashan ayuu wuxuu usoo qaadayaa meesha jilliinka laga sameynayay. Dadkii dhamna meesha jooga ay ku qusquslayaan oo funny ayay ka dhiganayaan. Kadibna jilliinka markuu bilowday dil ayaa lagu bilaabaya gabadhii oo aad loo dadansanaya. Isla markii Soon Leon ayaa meesha imaanayo, qof walbana wuu yaqaanaa, maxaa yeele waa milyaneer caan ah. Kadibna jilaadii filimka hogaaminaysa ayaa u malaynaysa inuu iyada u yimid, laakiin Leo wuu kala tuurayaa oo Shang ayuu soo istaajinayaa. Leona wuxuu halkan ka ogaayay gabadhan iyo jiliinada noocan ay u sameynaysa jacayl ee ilmaha jecesha inay ka qosliso. Markaana ma doonayo cidna inay wax yeelayso ama sharafteeda wax u dhinto, oo asiga ayaa ka hor istaagayo. Gabadhii jiliinkeeda ayay meesha kasii wadaysaa. Kadibna hooyadeed ayaa dhowr mar soo wacaysa oo ma arkayso intay jiliin ku jirtay. Markay message callada aragto waxay u cararaysaa meel ay hooyada ku ballamay. Hooyadeed waxay u malaysaa gabadheeda jilaa caana inay naqatay, maxaa yeele dhar qaali way gashan tahay, darawalna way wadataa. Waxaynu egtahay Liu mar hore inuu masajadii arkay, kadibna oo hooyadeed u tagay asigoo iska dhigaya darawalkeeda, uuna soo waday maqaayadan qaaliga uu keenay si uu ugu dhigo Liu gabar oo atirisho caan ah, hooyadeedna ay ugu farxiso. Kadibna dadkii maqaayadda jooga ayaa gabadha qof yaqaan iska dhigayaan, waxayna leeyihiin meeshaan noo saxiix, taasoo hooyadeed aad ugu farxinayso. Maantana waxay ahayd Louis dhalashadiisa. Maqaayadan asiga ayaa loo sameeyey xaflad lagu qabto waayo, laakiin dhalashadiisa intuu iska hilaabay ayuu wuxuu gabadhii iyo hooyadeed inuu ka farxiyo uu sameeyey waxaan dham. Shan oo jileenkeeda waxyaabaha yaryar loo dhiibaya sii wadato ayaa waxa uu imaanaya saaxiibkeedii hore oo noqday jilaacan ah oo aad u sarreeyo. Kadibna isagoo istustusayo ayuu kaarkiisa siinaya. Kadibna iyadoo aad u xanaaqsan ayaa haranta ku taagaysa. Gurigeeda markay tagto aad bay isku soo diyaarinaysaa iyada lafteeda siday khatar isaga dhigto. Kadib ninkii ayaa isku daya inuu taabto, laakiin Louis ayaa soo boodaya, gacanta ka qaban, wuxuuna u sheegayaa saaxiibtiisa inay tahay cidna taaba karin. Kadibna actarkii xanaaqsan ayaa wuxuu isku dayaa producerka inuu tago uuna sheego ninkan stupidka oo gacantiisa qabtay, laakiin Leo waa nin milyaneer oo qof walba waa taqaanaya, producerkan uu ku cabsanaya, taasoo jilaagii shaqada laga burinayo. Louis iyo Shan halkaa ka tegayaan. Waryahay, lacagta awood sidaan mayay dadka siisaa? Louis wuxuu u sheegaya inuu ka naxay eedamana uuna garanayn sababta. Shanna waxay halkan garanaysaa inay jeceshahay asi laftiisa, maxaa yeele wuxuu u dhaqmoyaa sida ninka akhyaarka ay riyada ku doonaysay. Habeenkii TV-ga ayaa soo gelayo xayeysiin iyadoo barafka soo daaya. Kadibna ninkii wuu ka cararayaa guriga. Kadibna ayeeyadii ayaa u sheegayso inuu waalidkiisa ay ku dhinteen iyadoo roob baraf da'ayo, uuna necab yahay barafka. Shan si ay u dhiirigelisay Louis, dharna nooc kale ayay soo xiranaysaa, hadiyad ayna ugu dhigaysaa geed baraf da'ayo oo snow crystal ball la yidhaaho, si ay uga caawiso traumada oo yaraantiisa soo gaartay inuu ka adkaado. Kadibna ugu mahadcelinayaa oo wejiga ayuu ka taabanayaa. Subaxdii ayagoo xeebta iska wareegayo ayay waxay arkayaan ninay gabadh isku class ahaayeen. Wuxuuna leeyahay muddo ayaan isku dambaysa oo maqaayadda waa inaan wada aadnaa oo soo wada quraacanaa. Laakiin Leo kama daba harayo, uu daba raacaya, meel walba ay fadhiistaan wuu la fadhiisanaya. Wuxuuna leeyahay dhowr mar ayuuna leeyahay saaxiibtay waaye, laakiin ninka halkaa kusii joogsamaayo. Asigana wuxuu bilaabay inuu kobaadan usii gado oo hadiya uu dhigo. Kadibna Leo ayaa kobahii dafaya uuna gashanayo uuna ka qoslinaya gabadha, laakiin ninkii ayaa tigid siinayo oo filim ah, wayna israacayaan oo meesha ka tegayaan si uu mar dambe Louis uu soo dhexgelin oo sheekada uu qasin uga qasin asxaabta hore. Louis guriga ayuu kusoo laabanaya soo xaaladiisa aad u xun tahay, laakiin wuxuu arkayaa gabadhii oo guriga joogta oo muddo joogtane. Hab ayuuna si fiican u siinayaa. Maalintii xigta waxaa arkaynaa Louis oo jiranayo, laakiin oo suuxayo. Dhakhtarka ayaa ammaanaya, wuxuuna leeyahay ninkan aad ayuu u jiran yahay, wuxuuna u baahan yahay taxadir dheer. Laakiin xaqiiqada waxa waaye jiro yar iska haysaso, laakiin dhakhtarka ayuu lacag siiyey si uu gabadha been ugu sheego, uu uga dhigo inuu tacbaan yahay. Gabadhiina wuxuu rabaa ayay samaynaysaa, madaxa ayay u dhaqaysaa, cuntada ayay siinaysaa, wax walba hordoon ayay samaynaysaa. Kadibna isku soo dhawaasho dhexdooda ayay dareemayaan, wayna kala dhaqaaqayaan si kontaraadda ay u jibin shuruucdeeda. Kadibna way seexinaysaa iyadoo bombel xabadka u saaraysa oo jecleed. Wuxuuna leeyahay joog meesha ilaa aan ka hurdo. Waryaadahay indha yarta romantic may kusoo biirin ayagana. Kadibna way usoo dhawaanaysaa. Kadib Leona indhaha ayuu kala qaadayaa. Isla markiina albaabka ayaa qof soo qaraacayo. Albaabka waxaa taagan gabar saaxiibtiisa hore ahayd oo Jiir weel ku fadhido, wheelchair aan ka wadaa. Walaalkeed ayaana ku wada, waxayna leedahay waalidiinteeda waxba ma haystaan oo meelaan taga ma haysta, sida ayaan kugu imid caawinaad. Shona halkaan ay maseer ayay ka dareemaysaa, maxaa yeele waxay ka dareemaysaa gabadhan inay ninkan inay soo jiidato doonayso. Kadibna Shon ayaa dhegeysanaysa iyagoo sheekaysanaya, u dhahay ninkan lacag baan ka gaadaynaa, waa khiyaanaynaa, lacagtiisa beenbeen ku cunaynaa. Kadibna Shon qorshe ayay degaysaa, madac ayay soo qaadanaysaa, kadibna lugta ayay ugu mudaysaa si ay u istaagto gabadha, laakiin ma istaagayso, waa adkaysanaysa. Leo ayayna u sheegaysaa, kadibna ma aaminayo, iyadoo xanaaqsan ayay kasoo tegaysa. Kadibna iyadii ayay kulmayaan, waxayna leedahay soo bax oo dhibaatooyinka iyo waxyaaba madaxa kaaga jiro dham anaa kaa soo saaraya, soo baashaalaynaa. Kadibna habeenkii ayuu la kulmayaa labadoodii, wuxuuna leeyahay kuwii khaa'iniinta ahay beentooda bannaanka ayaan soo dhigay, waxayna doonayaan beenbeen inay i khayaanaan ee lacagteeda beenbeen ku cunaan, waana lasoo dagaalansan soo raaceyriye ayuu leeyahay. Shayna wuu raaligelinayaa, kadibna xaggiis ayuu soo jiidanayaa. Duqdana aad ayay ugu farxaysaa isku soo dhawaashaha xaggooda, dabadeedna way suuxaysaa, wadnaha ayaa laga qabanaya, isbitaalka ayaa loola soo cararaya duqda. Laa gabadhii lilahay ayaa isbitaalka imaanayso. Kadibna Shon ayay u tegaysaa, waxayna leedahay warqadii aad kontaraadda ku gasheen ayaan helay, waa inay soo bandhigaya oo sirtiina bannaanka ayaa keenaya. Kadibna Shon iyadoo waxba ku dhihin ayay Leo iska tegaysaa gurigiisa, maadaama aad ay u jeceshahay. Asxaabteeda ayay u tegaysaa, cabitaan inay iskala cabaysaa. Kadibna iyadoo filimka jilaysa ayaa jacayl dartiis bay u ooynaysaa. Kadibna Liya halkeeda qorsheeda kasii wadanaysa oo wiilkii ayaa iyadoo habsii rabto ayaa duqdii soo kacaysa oo imaanayso, waxayna leedahay macquul maan xiriirka inuu idin dhex maro ee gabadhii ka fogaa wiilkayga. Warqadii kontaraadda ayayna tusinaysaa, laakiin duqda ayaa waxay ku jawaabaysaa kuwan aad si yar ayay isku jecel yihiin oo warqaddu waxay taraysa malahan. Louis gabadhii ayuu tagayaa, hab ayuu siinayaa, raaligelinayaa, wuxuuna leeyahay kontaraad sax ayaa gelaynaa oo 100 sano aan saaxiibo naqanayno, macnaha in maryan inta ka dhimanayo ku wadaya. Laakiin hooyadeed ayaa ka hor imaanaysa oo ninka way ka shakisan tahay, wayna gabadheedii ayay wadanaysaa. Laakiin Leo si dhedheel ma ku sabraayo oo gabadha aad ayuu u rabaa. Gabadhina guriga ayuu imaanayaa, wax walba loo diro ayuu sameynayaa, kushiinka ayuu gubi gaarayaa, joodana si kama ayuu u jeexayaa, maxaa yeele nin hantiila ah weligiis wax ma qaban jirin. Howl ayaa hadda loo diray, wuu qasayaa wax walba. Ninkiina dhibaato weyn ayuu familka ku noqday, laakiin wax walba ayuu sameynayaa si uu gabadhan u helo. Gabadhii hooyada tijaabadii iyadoo si meesheeda kasii wado ayay madaxiisa waxay ka dhigaysaa cagaar, macnaa timaha iyo daa u maraysa, laakiin waxa uu arkayo halkiisa ayuu heshiis kasii wadanaya si uu gabadha ula helo, isagoo isku dayaya inuu kasta meesha keena xataa. Kadibna duqdii ayaa qaranaysa inuu ninkan daacad ka tahay waxaan oo madaxii ayay ka dhaqaysaa, sidiisa horena u celinaysaa. Kadibna iyadoo madaxa ka taabanaysa ayuu wuxuu soo xasuusanaya hooyadiisa, wuxuuna leeyahay gabadhaada inaan guursada ayaan doonayaa. Gabadhina maadaama ay warkaas ay maqashay, meel walba oo isla joogaan waxay is leedahay goormuu faraanti kasoo bixi doonyaa oo ku horkeeni doonyaa oo ku dhihi doonyaa i guurso. Ayagoo maqaayad jooga ayuu jilbaha dhulka dhiganaya, ayadana waxay is leedahay propose ayuu sameynaya, gacanta ayay usoo taaganaysaa, laakiin kabihiisa ayuu xiranayay. Meel walba ayayna faraantiga ka eegaysaa, laakiin waxba ma hayo. Xitaa dulasho lasoo wada waxay is leedahay ma kor saaran yahan, laakiin ayaga ma lahan. Kadibna iyadoo wareersan oona xanaaqsan ayay Lii la murmaysaa, laakiin isla markii producerka ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay barnaamij khatar ayaan ku hayaa in ama taa. Kadibna meesha filimka lagu jilaya markay tagto, sida boqorad camal ayaa loogu labisayaa. Kadibna meel jiif ayaa laleeyahay. Qorshahana waxaa waaye inay seexato ilaa uu ka imaanayo boqorkeeda uu ka kicinayo. Kadibna Lii oo boqor camal u labisan ayaa imaanayo, kadibna gabadha ayuu dhawaanaya uuna ka kicinaya. Way soo boodaysaa, farantiga ayuuna soo taagaya, wuxuu leeyahay i guurso. Dadkii dhamna waxay leeyihiin haadhe haadhe. Waxayna halkan ka garanaysaa wax walbo la sameynaya in jiliin ay ahaayeen oo la doonayay si lama filaan in waxaan loogu sameeyo. Kadibna iyadoo aad ugu faraxsan kuna qanacsan ayay ka ogolaanaysaa, sidaa ayayna isku aroosayeen. Kadibna iyadoo hooyadeed iyo duqdii la jirto oo iyada ahayd ayaa Shoon hunqaacaysa oo meesha ay kuma tagaysaa. Halkaasna waxaa nooga cad gabadh inay uur yeelatay oo duqdii riyadeedii rumowday. Fadlan subscribe noo saar haddaa hor noola joogin, haddaa hor noola joogtana like iyo share commentiga saaxiib. Bye bye, waa inoo kulantay dambo.